Hadday noqoto la dagaal galana wuu khasaarayaayo, Majeerteen dambe dib loo arki maayo. Dani intaaba kulley nintaaba aan fahansanahay, fahansan weeyaanoo mar walba wuu ogyahay ciidankaa soo baxay iskamuu soo ogolaanin ee halkeedu ku qaban lahaa. Ilan mushaar bay ka qaataanoo iyagoo mucaarida sidooda mushaharkay Puntland uga qaataan, qabiil ahaan bay ku qaataan. Waa loogi qabiilada Puntland maaha ciidamo qaran maaha oo dowladdu si qaran ahaan u wada haysatay, laakiin beele beelay u kala siiyaan. Taasi wataa. Mid baa jiraysa haddaba aan isweydiinayaa anigu, midaan isweydiinaya waxay tahay: war ciidankan maanta Puntland iyo ama qabiilba ha uga yimaadaan, qabiilka kaba soo qaad Ciise Maxamuud inuu sidiisaba usoo dagaal galayba oo halkan yimi. Kalsooni intee leeg buu nidaamka markaa wada ee Xasan Sheekh iyo ama Xasan Sheekh ama Fiq iyo waxaan ha noqdaane, intee in leeg bay kalsooni ka qabayaan ama Dhulbahanta ka qabayaan inay wada joogaan magaaladii Laaska halkaana, haddii waxoogaa loo yara daayo oo la sugaba xataa inaan dagaalba lagu qaadin? Halkaa laftigeeda anigu waxaan ku arkayaa chance fara badan oo labadaa reer laisu daynayo oo waqti yar la siiyo, gaab yar inay isku jabayaanba. Waadii ka baxay haddii gaab la siiyo oo looga
Ama kelmad baan ku darsanayaa. Ciidamada BS-ta Majeerteen khaasa maaha, Dhulbahantaa ka buuxa ciidamada BS-ta iyo Cismaan Axmed la yiraahdo. Ciidamada BS-ka Jaamac Siyaadi waxaa la qoraa Bahar Same iyo Cismaan Axmed iyo qofay dhaleen.
Dhaleen.
Xitaa Warsangeli kuma jiro, Dishishaa lama qoro, Cali Salabaanka lama qoro, hataa Maxamuud Salabaanka kale lama qoro. Marka laba adag la keenay baa tiri 25% gaari baa yimi, soo maaha? Waxaa laga yaabaa 10-kaa gaari inay Dhulbahanta gaar u leeyihiin oy gaaru la go'aan, oy hubka iyo baabuurta dhacaan. Siyaadlaa la qora ciidamada, waana nimanka buuraha gala, waana nimanka buuraha gala oo xaggan Boosasaba afka hore ka ilaaliya.
Haddaba
BSta lagu sheego nimanka Boosasaba ilaaliya, beri hore argixisadu qabsan lahayd, ma garat? Danina wuxuu doonaya ciidamada BSta inuu la wareego, ka qabsado. Iyaguna waxay leeyihiin dowladdu waa ka madax banaannahay. Marka Puntlandna qabiilay ku dhisan tahay maamulkooda iyo dowladooda. Ciidamada Sarison, ciidamada la dhaho Sarisonta Cali Saleebaanka iskale, BST Cismaan Xamuudka iskale, kuwan habkaa Jimcaale Ciise Maxamuudka haysta. Heeray u kala degan yihiin. Sida inagu hubka iskaga gurnay, iyagu weli hubka iskamay gurin, beelay u kala fadhiyaan. Diishuu ciidamo gaari leeyihin oo yar, diisha ugu ciidamo yar, ma garata? Marka haddii uu Deni haddeer awoodiisii Deni maba muuqataba, qabiiladii way kala baxeen hubkii inta u badnayd. Marka Deni inuuna la heshiiyo ama inuu ay saa kaga tagaan oo Puntland ku burburto saa u dhigteen way u ekaanaysaa, ama inuu Dhulbahanta maamul gaaran yeesho ay meesha Majeerteen ka baxaan, ama inay iyagu isku dilaan, labadaa mid bay noqonaysaa.
Ma laga yaabaa inay iyaga laftirkooga inay qabsadaan doonayaan meesha?
War Aniguna aan inigu daraa horta waan idin salaamaya dhammaantiin.
Wallahi, aad baan kugu salaamaya.
Afkeeda dugsi ku noqday.
Dhici kartaa inay Puntland laftigooda Majeerteenku rabaan inay Laascaanood qabsataanna, way u dhici kartaa. Ee qawda maqashay waxna u qaban ay ka muuqato, taasna way dhici kartaa. Siyaasaddu dhowr jeer ayay isrogi kartaa, moogtahay?
Kuwar way bugtaa wallahi edo.
Waxbaan iska cabaya caawa dhan baan la murmay qadaadweyntiyo, berri baan wax iska cabayaa insha Allah.
Waynaadana Xasan ma aaminayaan niman Majeerteen ha ku ilaaliya, ila Majeerteen way sayaan.
War horta aniguna in yar baan idinku darayaaye, waan idinga tegayaaye. Horta waan idin salaamay dhammaantiin.
Aad iyo aad baan kugu salaamanaya, soo dhawow.
Fekerka aa qabtaan feker ka duwan baan anigu qabaa.
Waaye.
Dhammaantiinna waan idin dhegaystay.
Haye.
Xasan iman maayo, isku soo aamini maayo.
Waaye.
Waa lambarka koowaad, aniga carayigayga weeyaan.
Waaye.
Way tahay.
Lambarka labaad, ciidanka aa sheegteen Waa ciidan talo ku yimi meesha, ciidan tala darro ku yimi maaha.
Waay.
Haddii uu talo ku yimi, iyagu gudahooda iskaga dhici maayaane, arrin Daarood baa lagu badbaadinayaa.
Waay.
Puntlandna kuma burburayso. Waa arrin Daarood ay ku soo lagu dirqiyayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu aqoonsado meeshan yar, tuuladan yar oo maxay ahayd ay saddex maamul goboleed yeeshaan, iyaguna ay maxay ahayd difaacaan hadduu u imanayo. Arrintaasi waa fekerkayga, meel kale kama soo arag, meel kama soo maqlin, waa aniga caqligayga. Waana ogaan doontaan.
Marka waxaa leedahay waxaan waa sheeko Daarood ee aamineen.
Waa sheeka Daarooda halka, waana ogaan doontaan, hadhowna waynu iska waraysan doonaa haddaynu nool nahay.
Ayaa halkaas su-aal nadar kaa weydiiye ee insaami qaybsiga beeraha ama Hawiye Daarood wax uga soo kordhaya isteedka kuma jira meesha oo saami qaybsiba waxa lagu qaataa.
Halkan iska dhig.
Haddii
Adigu taa iminka adigaa fekerkaaga aaminsan, balse reerkan fekerkiisu wuu ka gun ballaadhan yahay iminka intana inigu arkaysaan, wuuna ka fog yahay. Ma fahantay? Su-aashaan inigu darayaa waxa weeye, reerkani iminka tuuladan yar horta dhul ahaan iyo qariirad ahaan waa loo sheegay, Xasanna warqad waa loo diray, Etoobiya waa u sheegtay, nimankii Israa'iil waa u sheegeen, nimankii kale ina taageeraya Carabtu waa u sheegeen, nin kastaa waa u sheegay. Ma hadduu yimaado wuu iman karaa, balse inaanu ka noqon karin waa loo sheegay. Taas jaraa'idadoo dhan baa lagu qorayay. Wuu iman karaa, balse inaanu ka noqon karin waa loo sheegay. Taas iyada waa proof, wuuna haystaa. Waxaan kaloo idiinku darayaa, nimankani iyagu sheekada ay ku dagaalamayaan waa sheeko isir, waana sheeko talo ku timi oo go-an. Inigu waxaa aaminsan tihiin Puntland inaynu heshiis la gallay, Puntland inay inaga siyaasad ahaan inay taageersan tahay, Puntland, Puntland, Puntland baa aaminsan tihiin, balse Puntland iyadaa Jubbalandna dhistay, tanna inaga way inoo garoya qaaqlaynaysaa oo maxay ahaytoy way taageersan tahay, qayb way taageersan tahay, mana burburaysid baa lagu yidhi oo waa loo ballan qaaday. Marka waa kii uu lahaa garaadkooduna, Puntlanday haddaanad adiguna siinin gobolka naga maqan, meel kale ka heli mayno. Sheekadanina waa sheeko gunta ka xidhiidhsan. Maanta maalin aan ahaynna waynu iska waraysan doonaa. Waanan iniga baxay, aad baanan idiin salaamaya.
Waayahay.
Awoodo awoodaha waa saa ku soo diriyo.
Inaadeer Inaadeer, horta marka hore bahasha siyaasadda laisma amaahiyo. Denay horta marka hore sigaa wuxuu jiray waxaad goosataa Dhulbahanta reerka la yadaayo iyo Warsangeli Somaliland ka gooso ayuu is yiri. Kabacdina sigaa inay dagaalkan ina geliyey Somaliland, sigaa geliyey dagaalkan iyo ummadiyaan isdilay. Markii degaankoodii looga yimina waxa weeye waa ka Hawiya ka kaxaystaba nimankii. Nimankan iminka lagu leeyahay waxbaa waqooyi, laleeyahay waxbaa waqooyiga, waxaa wata Xasan Sheikh ayaa wata. Niman Denay u codaynayana maaha. Denayna musharax buu ka doonayay Muqdisho. Marka laga goosto Warsangeli iyo Dhulbahanta la ansixiyo yidhahdo waa maamul Puntland, waxba uma yaalaan, reer quray noqonayaan, reer qura, reer qurana madaxweyne kuma tartamaan awoodda koowaad.
Halkaasaan Xasano, halkaasaan kaa weydiinayaa.
Markaa isugnaanay markaa horta marka hore ama kan macaari Denay ha ku haabo oo ama Denay ha soo diro. Horta marka hore maamulka halkan laga dhisaya ciddu dilay innaga maahe, waa Puntland. Puntland buu meesha ka saaray, Puntland buu meesha ka saaray xildhibaanadii ka iman jiray Puntland ka iman jiray, Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Majeerteena wada socday. Intii Warsangeli iyo intii Dhulbahante waa kanoo Denay baa waxaa wata, Xasan Sheikh baa wata. Denay gacanta waxba uguma jiraan. Denay dantiisu waxay ku jirtaa inuu dhinacaa kaga soo dhufto aroortaana waa dhinacaa kaga dhufano ayay kusii noolaan kartaa meeshiisa. Maba sii noolaan karto haddii waxa weeye caawana laga soo goostay ciidan waa qabiilaa lagu sheegaya, qabiil kalena caawa waa tiibaanaya. Marka Xasan Sheikh waa kan yidhi Emeeraadku waa ka guuro, ka guuro waxa weeye Puntland. Dee mar haddii halkaa lala marayo inayna calaacalkiisa habeenkii dhowtaa dhegaysanayseen gobolladana laga sameeyeyna ma la yidhi ciyaala weeraa layaa hubaysan. Ciidankii lagu sheegay waa ciidanka weeye. Haddaba ciidankii Puntland oo dhan meesha ma marayo. Ciidanka Jimcaale waa ciidan gaaro tuuto gaara leh, kuwan BS na waa ciidan gaara.
Weliba anaaba 75 ku sheegay, wallahi gaadiidka halkaa yihiin 100 baa laygu dhaartay, 100 waa 100 baa laygu dhaartay, 100 gaari yeelkadeeda. Xasan Sheekh siduu u soo aaminayaa meeshii u socday ee uu baabi'inayay Puntland ciidankeedii iyo raggeedii, siduu soo aaminaya? Tala Majeerteenkan waa balaayo, waa aafo dowladdii Soomaaliya nimanka burburiya, waa iyaga isku diray.
War horta Diiriyow, adigu waxaad aaminsan tahay inuu Xasan ka kaxaystay reer Laascaanood Deni. Horta siyaasadda anigu ma aaminsanay, waana kuu caddaynayaa. Nimankani markii aafada ku dhacday, nimankan waxaa lagu yiri Jaamac Siyaad, annaguna halka inaguna halkan kaga dhufta reer maxay ahayd toy Awdalla, xaggaasay kaga soo dhufanayaanoo meesha waynu jebinaynaa. Sheekadii Awdal markay socon weyday, nimankii iyagu kama go'na inay Puntland iska dhiibaan oo ay Puntland wax ku darsadaan, iyaga kamay go'nayn. Haddii Jaamac Siyaadka haddaad bahasha ilaa aad bilow la socotay ilaa dhammaad, iyaga kamay go'nayn. Bilowgii xitaa markuu gala dagaalka lahaa, garaadkooda wuu ka dhaqaaqay meeshii uu ka lahaa gala dagaalka odaygii. Iyagu sheexdaa iyagu waxbay ku bislaysanayeene, horta taa iyagu lamay soconin. Nimanka u galay Xasan Sheekh Maxamuud aan iyagu u galay nimanka Jaamac Siyaad bay ahayn. Isagu Xasan umuu yeedhanin, iyagoo Deni ka cararaya oo sheekada isirka ee manipulationka lagu sameeyey ka cararaya ayay iyagu Xasan iska dhiibeen. Haddii Xasan iska dhiibeenna, waxay yidhahdeen haddaa Somaliland carqaladani ku timi oo dhibaatadani idinku dhacday oo inigoo wax yar ruxruxanaya ay sheekadii halkan idinla gashay oo falxumadan idinku dhacday, Deni hawdh gacan gelina. Iyagaa Xasan iska dhiibay. Shaxdanina iyagu welitoodii bay ku taagan yihiin. Way og yihiin inaan halkan maamul uga soo baxayno Laascaano iyo Dhulbahante intiisii kale dhabarkaa laga tooganayay. Nimankan markay dagaalka ku jireen waa ku ilahaa dhabarkaana laga tooganaya. Nimankani magan ahaan bay Xasan ugu galeen. Haddaad ilaa bilow ilaa dhammaad sheekada aad la socoteen, soo maad fahmin? Iminkana tiibay ku taagan yihiin. Iyagu way og yihiin xaaladooda, si hoose iyo si sareba way ula socdaan. Ma fahantay? Isirkiina meeshii buu u taagan yahay. Maamul baanu idin dhisaynaa, waanu maxay hayte, waanu idin goynaynaa, dowlad baa noqonaysaan, halkaasaad degaysaan. Nimankii Warsangeli iyo nimanka Dhulbahantay ayaanu dowlad u dhisaynaa. Warsangeligina waa kii ku bari furay oo yidhi anagu shaqo kuma lihina dee.
Ma lay maqlaa hadda? Si fiican ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqla, ku soco.
Adeerow, horta arrinta qodobka haddaan ku horreeyo, madaxweynuhu ma imanaya mise ma imanayo? Deniyow, sida dee ay sheegayaan xoguhu ama miiryuhu sheegaya Soomaalida, madaxweynuhu inuu meesha tegayo way caddahay taasi, oo inkastoo aan hadda waqti cayiman oo xaqiiqa aanaynu hayn, dee sida golihiisa wasiirada ama saraakiisha dowladda federaalka oo Laascaanood ka degaya maanta iyo shalay ay caddaynayaan madaxweynuhu wuu tegayaa bay leeyihiin. Wixii isbeddel oo gadaal ka yimaadaayey dee waa Allahu aclam. Muhiimadduna waxay tahay in wada hadal la socdaan oo arrintu haddii dhinacan Ciro ka adkaato madaxweynuhu wuu tegaya, haddii dhinacan Ciro ay ka soo dabeecdona oo dee halkaas waxa kaliya uun lagu gorgortamaya un waa imaatinkiisaas iyo is-abaabulkiisaas.
Allahuma salli cala Allah run badanaya. Waa run badanaya.
Iyo is-abaabul Iyo is-abaabulkiisa isagu hadda qaabku isu abaabulo Un weeye.
Ku soco, ku soco. Waay.
Muhiimaddu marka waxay tahay war Somaliland iyo Waqooyi Bari markay Xasan Sheekh Maxamuud maanta taagan tahay oo waqtigiisu uu gabaabsi yahay, muhiimka uu saaraya ama awoodda inta badan uu saaraya in uu wuxuuna is afgarada ka gaaraayihi, isaga saasay ugu faa'iido badanta Xasan ahaan markaynu u fiirino dantiisa. Waxaan Soomaaliya iyo waxbaa durbaan Soomaaliya la tumayaa meesha anigu iima muuqato, oo waxaana iigu muuqan maalintii Somaliland danaheeda ay raacato oo ama waddamo ay cilaaqaad la yeelato ama heshiisyo waaweyn oo caalamiya ay istiraahdo allayle waxbaad kaga dheeraysay uunbaa dhinacaan lasoo baynala xasuustaa inta badan.
Waay.
Imaantinka madaxweynuhu marka wax macno badan maanta noo samayn lahaa ama aragti fiican samayn lahaa dee maalintii ay arrintaanu oolayd inuu ka hawlgalo oo yimaado sidii maalintii hore oo dee soo dhoweynta ay suuqa ugu jirtay oo la yidhi waa imanayaa oo madaxweynuhu ha yimaado oo arrintaas ay socotay.
Haddii uu iman lahaa iyo wejiga maanta yimi, ma arrin reer Waqooyi Bari maanta ay dowladdu kusoo khasbanaatay baa, mise dowladda intii kale oo waddo oo ay mari lahayd baa kasoo xirantay oo waddada keliya oo maanta ay u baahatay inay marto baa meeshaa noqotaan? Anigu ogahay markii waddadu ay marka meeshay horey u mari jirtay iyo meeshay maalintaa aad tirahdo allayla waa inaad halkaas khasab ku martaa. Marka waxaad moodaa in ay ku khasban tahay dowladdan Xamari inay maanta Laascaanood timaado oo aragti kale oo ay weyday oo diblomaasiyadeed oo dhinacii diblomaasiyadda xoogaa dee kaga yimi baragjar badan oo dhinacii sirdoonka arrintaas lagaga awood roonaaday ay arkeen, dhinacan unbay soo wajaheen. Aragtidu marka waxay caddaynaysaa in ay 90% inuu imanayo oo baaqashadiisu ay shanta tahay. Haddii dee inta soo socoto oo habeenadan caawa iyo habeen dambe iyo aan wax isbedelin, oo arrintan waxaa kosgareeyay madaxweynuhu inuu yimaado oo baragjarka intaas la eg iyo durbaanka intaa la eg la tumayo, waa arrintii dee waynu garanaynaa qaylada baroorta ka weyn waxaa keentay arrintii Israa'iil unbaa keentay, Imaaraadku raacay baa keentay arrinta Imaaraadka. Marka oo hadda raggii iga horreeyey ay yidhaahdeen dalkii waa laga saaray, Imaaraadku niyo dalka laga heshiiska la yiri waa laga baxay oo dowladda golaha wasiirada habeen hore shalay laga jeediyey oo xukuumadda federaalku ay sheegtay dee.
Kusoo qabato. Marka doodahan raqiiska oo waxa weeyaan team Deni ay leeyihiin faraha laga qaada, hala bahalkiyo iyo xaggay martay, indhaha la iska tiro, Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diray. Dee waaba ujeedaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo diray. Inta la rabana waxa weeye.
Cornel, horta annaga team Deni ma nihin, kow dheh. Denina ma naqaano, laakiin waxaan ognahay dhagaxa meesha laga soo tuuro iyo dhagaxa meesha laga soo tuuraa la qabanaya. Xasan Sheekh Maxamuud 3 bilood eeda u dhimay.
In adeer.
Axmed Madow caaw inaa maqashay in kale ma aqaano. 20-ka bisha haddii la gaaro dowlad baa laga garab dhisayaa Xasan.
Waa run, shirkaasuu u dan leeyahay, waa sax.
Ha, Xasan Jimcaale wuxuu maanta ula soo orday nafisuu ku raadinayaa, wuu fashilmay, dhinac kastuu ka fashilmay. Axmed Madoobe maanta shiruu ku dhawaaqay, dowladdiisa dowladaa laga garab dhisayaa, dhinac walba wuu ka fashilmay. Marka waxaan leenahay annaga qaladka socda waa ujeednaa, tiim Denina ma nihin, laakiin waxaan rabnaa gacan qabow inaan wax ku dhaqno.
Maya faa'isa day.
Waxaa la yiri eeda fiiri.
Mid yaraan ugu dar, iga raalli ahow hadalkaaga macaan ma
Maya, waa siinayaaba, waa siinaa, adoo ugu darin, waa siinaa. Waxaan rabaa eeda fiiri, waxaa la yiri gacantaada hadday meel ciriiri kaa gasho lama soo dhufto, tartiibaa loola soo baxaa. Qaladkan waa loo jeedaa, xalkana waa la gaaraya. Ani intaasaan kuu sheegaa, qaladkan waa loo jeedaa.
May khaladka.
Sida ay rabto degma Laascaanana lama yeelaayo, siduu Xasan rabana lama yeelaayo, laakiin waxaan ku tusayaa iyadoo laga takhalusay Jimcaalo meelahan bay hoof ku ana waa ku tusi doona aniga.
Dee may intaa ka hadlaya waaba intaasba intaa ka hadlaya haddaan isfahanaa.
Ciidankaasna Jimcaaloo laga takhalusaan ku tusi doonaa, isagoo hubka laga wareejiyaan ku tusi doonaa.
May intaa ka hadlaya anigu waaba intaasba.
Isagoo bayhoofana waa ku tusi doonaa oo kaas waa intaas.
Ma garad. In raggaas sharci lasoo istaajiyey waqtiga doonta ha qaadatee, in dowladdu ay samaysaan ka hadlayaa.
Corneylow, eedo eedo, Allaha ku xafido, Allaha ku sharfo.
Aad moodo reer Waqooyi Bari dee madaxweynihii Waqooyi Bari Cabdiraxmaan ninka la yihahdo Firdhiye, maadaama xisbigan madaxweynaha uu ka mid yahay iyo wax moodaa xoogaa inagu inaanaynu isku dan ahayn. Imaanshaha madaxweynaha annaga waxba nooma gasho, annaga waxa wax noo gasha horumarka iyo xuquuqda Soomaalinimo aan xaqa u leenahay oo aanan cidna u daba fadhin.
Daarood oo dhan baa dumay, waxa weeye wuu ka guulaystay nimankaasu. Haddii ay laba arrin, saddex arrin weeye: in Danay soo diray yidhi Soomaaliya ciidankeeda xoojiya oo soo diray, inay doonayaan bayna Xasan Sheekh dilaan ba.
Waa sidaad sheegtay.
Ma dhegeystaan ma jirto. Inay dilaan meesha Laascaanood ku dhex dilaan. Jimcaale aroorta waa la rarayaa. Hadduu ka guuri waayo Gooja Caddo salinta tag baa loodhanayaa oo og dusheeda tegi waayo, waxa weeye xabadda halkaas ka bilaabaysaa. Waa la isfahmay baa, saasaa la isku fahmay baa.
Waad saxantay inaad iro horta kalsooni badanna Xasan Sheekh kuma qabayo nimankan ma jeerteen dhinacay doonaan baadaan ama Ciise Maxamed hadan. Laakiin Deney waa xukuumadda Puntland ka talisa. Haddii Ciise Maxamuud weyn ognayo inuu mucaarid yahay, waa la og yahay oo ay dowladda mucaarid ku yihiin. Ninkan Ciise Maxamuud ee ina Jimcaale ciidankan haysteena waa ciidankii mucaaridka mar walbaba ku ahaa Deni macaaberigii hore ee Dhulbahantu ay isdilaayeen, waayo way ka baxeen.
Goobta inaad ogeydiyeen kale mooyaane. Kolka waxaan doonayaa inaan ogaado labada yara joog, laba difaac qaran oo yara joog inaad labada arrimood ee halkan meesha yaalla hadduu.